Rasuulullah ee doonaysa inay baabiiso ummadda Ciisaa ee 90% dalka xabiibkaa dhiigga u soo hurtay ee qarannimadaa keentay ee wadajirka jecel tallaabo tallaabo u baabi'inaysa, iyadoo oo wadata Cali Cabdi oo bidofila, ninkaa aad aragtay ee ilaa cimriga fuwaashaxa ku jira ee nacab keliya in dalkan sidii Alxaaji Xasan Guuleed wakhtigiisii u ahaado. Way damqaysaa runtii markaan ka eego. Marka nin kastoo reer Jabuutiya waxaa ku waajiba wixii uu qaban karo uu dalkaa u qaban karo, safar u gali karo, meeshuu doono u tegi karo, ilaa Qaramada Midoobay inaan u sheegno gacan ku dhiigla ina Cumar in ciidankii qalabka sida ee sharafta lahaa uu ka dhigay reer. Ha ka dhiga reere, cidda uu dilayay waayo. Waxaa la yidhi nacas ayaa waa ambaday, nin nacasa ayaa waa ambaday, waa la doodoonay, waa la soo helay. Kolkii hooyadii loo keenay ay hooyadii faraxday buu yidhi: "Hooyo, maxaad ka farxay? Beriba waan hallaabaya, beriba waan hallaabaya, maxaad maanta ka farxay?" buu yidhi. Moogtaa waar ninka maanta ku dulman dalkeenna waa qoomiyadda aan ka soo jeedno annagu ee Ciise weyn. Dadkaa Ciisena nin Faransiisa yidhiba ma taqaanaa, waa dadka ugu adduunka Geeska Afrika marka la eego waa dadka keliya ee lala noolaan karo, dadka keliya lagu dhex noolaan karo, dadka keliya ee maaragtay aan gargaar meelna kaga harin ummadda. Waxay ku heshiiyeen gacan ku dhiigla ina Cumar. Eegad, waxaa la yidhi nimaanan kuu rarin yaanu kuu furin. Dadka jecel sida iminka ninkan Jib Clean ee dhiiggii dadka cuna ayaa doonaya maanta dadkii inuu nin walboo hadla inuu dadkiisa intuu sawirra ka soo qaado iyo videoyada annagaa jecel in Cumar. Waayo waxaa jecel in Cumar, waayo ina boqorra yaa dilay, yaa dilay ancien colonel de gendarmerie, yaa dilay, yaa dilay Daheeye, yaa dilay Yaasiin Yaaba Galab, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabay intaa oo dhan, yaa dilay? Ina Cumar baa dilay. Muxuu u dilay? Suu riciyad uga dhigay Ciisaha. Waaya ninka maanta ku dhiiran kale ag joogsan kara ninkaa gacan ku dhiiglaha iyo haweenaydiisa marka ay seexanaysa subaxii tiraaha ashad wallah habar awal tiraaha? Waayo marka, waayo waxaan annagu hadda xaq baa naga saaran Jabuuti. Dadkan annaga qaladka naga aaminsanow, naga xaq baa naga saaran. Wadajir baan rabnaa, siday ahayd baan rabnaa, wanaaggeygii baan rabnaa, dadka oo midaan rabnaa, cidna uu cid ka sarrayn baan rabnaa. Laakiin sidan aan arkayno waa sidii Siyaad Barre uu ku eriyeen Soomaalidu wey. Waa dadka Soomaalidu intay kaceen bay Siyaad Barre yidhaaheen ma dhici karto waxaanaad waddo moogta. Annagana maanta waxaana lagu khasbayaa dad nasaba oo sharaf leh yaa la soo joojinaya oo hadlaya kule ku celsha oo ugu cesho. War maxaad ugu celin? Dhakhtar ma haysatid, maxaad ugu celin? Maanta haddaad xanuunsatid dhakhtar ma haysatid. Dhakhtarkiina waxaa laga dhisayaa Ohio, Bohayo, meele aanad garanayn. Lacagtii Jabuuti way socotay. Haddaad maqlaysaan oo aad dhagaleedihiin, dadkaa baabanow ha u soo fadhiisanina dadkiinna halkaa, qalbigan ha ka dilina. Mujaahidiinta 24-ka saacadood siinaya ummadooda inay dhiirigeliyaan oo ay ka baxaan dulligan, ay ka baxaan. Maire de la République de Djibouti 90% anoo leh mataqaana iyaa la keenay makhluud. Ma waxa dhici karaa? Yaa ka dambeeyey? Yaa u ololeeyey? Premier ministerka Cali bidofiliga Cali Cabdi, oo runtii dowlad markay timaado ciqaab weyn la kulmi doono insha Allah. Islaantaa nacaybka Ciise uu madaxayga ka buuxo inta ay dhimankan ciyaalkiisii baaba de maaragtay aan maxaa markaa ka sheegaa. Annagu waxaan leenahay, haddaad i weydiisay socdaalka aan tegey iyo dhulka aan booqday iyo dadka aan la hadlay, waxaan u sheegay cadaabta ay ku jiraan ummadda Ciisaha ayaan u sheegay. Waxaan u sheegay Ilaa maantada aan kula hadlay, dadka Belbele lagu laynayo ee koorka gendarmeriga minorité-ga laga buuxiyey ay xankuta Khadra Xayid ay ku laynayaan yaan caalamka u sheegay oon idhi, mataqaana, haddow bay dhurantaa, ima dhex joogintaa. Hadduu Ciise weyne kaco, la France baa nagu kicinay. Iska daa afartan sida xaqdarridaa ku soo gashay dibaabadaha daxalaysan ku dhex jira, mataqaan, kuwa biyo uma kabanayne. Imikaba waxaan idhi, mataqaanaa, ka eega meesha, waana kuu soo celiyey, walaalkayow.
Waayahay Cabdo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay socdaalkaad ku tagtay Serbiya iyo Ruushka. Aniga personally aad baad iigu macnaysay markaan ku wada hadlaynay telefoonka. Waxyaaba waxaa jira secret oo la sheegi karayn oon Aanu soo bandhigi karayn, maaragtay, réseau-ga dhexdiisa, waayo kuwii sirdoonka ahaa baa dhex fadhiya.
Dabcan.
Inkastay kuwa sirdoona inaka ay nala shaqeeyaan oo sirarka ayna dowladdu iyo wuxuu caaqi iyo oo maleegayo ay noo soo sheegaan, ay wararka na soo siiyaan, haddana kuwa kale waxaa jira gaasdagolayaala oo u adeegaya dictatorka iyo ciddii la halmaashaba u adeegaya oo dhex fadhiya réseau-yada jira. Laakiin kuwa annaka nala shaqeeya ee sirta na siinaya ee sirdoonka ah waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa kuwa u damqanaya waddanka, kuwaas waa kuwa waddanka u damqanaya oona diidan dictatorkan meesha fadhiya iyo wixii la halmaalo oo dhanba diidan iyo tuugintan oo wadaniya oo dhaba, laakiin nafta ku kaliftay inay noqdaan ciidamo sirdoon, nafta ku kaliftay, waayo reerar iyo ciyaalo leeyihiin, say u biiliyaan ciyaaladooda ayay maaragtay ugu dhex joogaan sirdoonka. Laakiin qalbigoogu waxay doonayaan isbedel bay doonayaan, oo waa dad maaragtay aanu sheegin magacooda, ma doonayno inaanu sheegno oo vie sociale-kooga aan khatar gelino ma doonayno, laakiin waa u mahadnaqaynaa kuwa nala shaqeeya. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wararka wixii aad warar ku saabsan aad maqashiin noo soo tabiyaan leenahay. Aqoyaan Cabdo Mujaahid, waxaad sidaad ogsoon tahay conflit baa imika hadda ka socda Belbela intercommunautaire oo maaragtay Belbela ololaysa oo gubanaysa. Arxibaa la sheegaya iyadna inay gubanayso, ololayso, oo askartii iyo kala dhex joogaan maaragtay dowladdii iyo balande iyo waxbaa lala soo baxay baleerooyinka warka igu soo gargaaraya dibaabadaha dikadihii Jabuuti dhex soo socda oo halkii dikadii Arxibi iyo intii kale way kala xidhan tahay. Conflit intercommunautaire-kaas wuxuu ku saabsan yahay conflit kale oo intercommunautaire oo dagaal xun oo ka socda galbeedka City iyo kiilka Cafarta. Sideed u aragtaa conflit-ga halkaa ka bilaabma? Muxuu ku leeyahay efe inuu Jabuuti yimaado oo Jabuuti qalalasa geliyo amba dad isku laayaan ay halkan dhimasho ka dhacdo? Ma waa maxay sababta keenaysa conflit-gaas halkan inuu yimaado?
Waa laga shaqeeyey.
Waaye.
Waa la iskugu tegey, si fiican baa loo maaragtay loo maamulay oo waxa wax muddo laga shaqaynayay ahayd. Balse waxaan sheegayaa, anigu Cabdishakuur haddaanahay victim baan ahay. Waxaan ahaa ninkii génocide Garbaciisa lagu sameeyey baan ahaa. Waxaan maaragtay isku ku dadaalnay in aan hor dhigno, mataqaanaa, Amnesty International, inaan hor dhigno génocide-ka halkaa ka dhacay. Waar Jabuuti dadka dega Jabuuti, labada community ee xoogga u dega iyo weyn dadka isku leynaya halka. Itoobiya hadday nabad noqon weydo, Jabuuti nabad ma noqonayso. Dhagaha waa in la furo horta. Waxaan sheegayaa communauté Afar, kii maçon-ga ilaa kii intellectuel-ka wasgarab joogsaday. Annagana waxaana lagu qasbayaa oo leeyahay Itoobiya waxba nigama gelin. Itoobiya dadkaygii waxaa laynaysa waa dowlad Cafareed baa laynaysa oo cagaf cagaf wata oo wax kasta wata, moogta soomaadka. Annagana waxaan leeyahay reer Jabuuti eega, reer Jabuuti. War waxaan nidhi adeer, far qura foolma dhaqto, moogta. Annagoo arkayna in Arxibo lagu raashin laga qaaday oo wax walba laga qaaday, annagana waxaana la leeyahay intoona loo adeegsado la gendarmerie oo communauté-yada yaryar laga buuxiyey, laaya ummadda, mataqaana. War waxaan kuuli shiicadu ma dhammaato, ma dhammaato. Waxaan nahay milyaar baan nahay annagu, moogta soo maadka. Haddaan Ciise nahay waan isku xidhan nahay, saasaan nahay. Nabadna waa naqaan, colaadna waa naqaan. Hadday Cafari doonaysa nabad caana macaan, hadday rabto Jabuuti iyo maaragtay meesha Itoobiyaba, waxay waa inay joojiso gardarrada bareerka ay waddo, waa inay joojiso.
Waa in ay faraha ka qaado oo ay bixiso xaal iyo magta ummaddii iyo carruurtii ay xasuuqda ee Garbaciisa. Anaa ku celinaya mogta ma la waayey taa mataqaana. Ismaaciil Cumar waxaa nii qabtay iyo Khadraxay ee madaxa wax uga dhiman waxaa nii qabtaan, ma garanaysa. Nin kastoo Ciisaa oo Jabuuti jooga, naag kastoo Ciisaa oo aanan ahayn farakhad iyo farakh aanan ahayn oo dhiig leh oo islaam ah, islaamku dulinimada wuu nacay. Nabad iyo walaalnimo waa naqaan, laakiin waa ku dili waana ku qosli, waxaas annagu ma naqaano mogta. Waxaa keliya hatee ka codsanayaa koomiyadda Ciise ee Jabuuti ku nool, waxaan leeyahay mataqaan, waxaan leeyahay kaa retraitegi awe armeygi baaxa, dadka formation ha la siiyo. Waana isnaqaanaa waktigii qolxadadana waa naqaanay. Maanta waxaan inagu leenahay horta intaanan dadkaa kale aan fadeexadayn ee aanan gaadhinba, annagu maxaan isku nahay? Annagu maxaan nahay? Annagu maxaan qabsan karnaa? Lacagna naga dhammaatay, lacagteennina kambani baa lagu galaa oo dowladaha jaarka kambani lagaga galaa, oo nin ogaaska telefoonkeegis hayo maxay dheera laydhaa lug ilaahayaa ka gooye, gaalka ogaaska mataqaanaa gacalka la'a ee telefoonkiisa haya ayaa ku gala oo dad kale ku soo saara. Laakiin wuxuu ilowsan yahay dhegalayda Ciisuu markuu dagaal ku jiro ugaasku waa aqal joog, amar xitaa ma leh, gandana maba socdaan. Waxaan aan rabnaa waxa weyne Ciise inuu tashado, meel fadhiisto, 9000 samaysto, ciidankii faar uu samaystay wareega oo xadkiisa eega oo biyaan ekibeeya. Annaga lacagteedii intoo la qaato kambani lagu galaa dhul kale ilaa Muqdisho lagaga galaa. Waay halkan bay haraad ugu dhimanayaan? Waay dee ninkan maxay dheere la leeyahay ee gacalka u ah ogaaska ee telefoonkiisa haya iyo 40 Dir Dhaba joogtee munaafiqiinta ee ha waa laga xawdi bilaysaa Dir Dhaba. Jabuuti way dhaaftay horta.
Sujeega City waan soo noqonaynaa oo waa sujegana labaad bay iyay nugu jirtaa City iyo problemka ka taagan iyo dagaalada conflit intercommunautaire Jabuuti hadda ka socda iyaan sir guud taagaynaa in yar.
Waka dee taa aad sheegtay waxa weeye horta waa run. Waxa weeye halkaa haddii ay bugto halkan ma bad qabto, ma fahmaysa?
Marka waxaan hayaa video la leeyahay dad hadlayaan ay soo duubayaan videogaasi, dad baa soo duubaya, la leeyahay askartii baa gubaysa aqalada. Sikii bizarre, dad isleynaya ee ka kala qaboojin lahaayeen ama kala dhex geli lahaayeen ayay askartii dab usii raacinayaan, dadkii aqaladoodii gubayaan.
De waa gendarmerie, waa gendarmerie, maaha booliiska, waa gendarmerie oo minorité-gii baa laga buuxiyey si ay mataqaana u kareeyaan problem ayaa haada. Waa taqaanaa chef de corps-ka gendarmeriegina waa nin masiixiya, ma ogtahay?
Bal hana yar eegno, bal hana eegno, bal hana dhegeysano. Waa quelques secondes baan u maleeyaa video, waa 19 secondes comme ça weeyaan. Okay.
Soo sidaa, soo sidaa, soo sidaa.
Waa kaa, eeg, eeg, waa la soo dhaweynaya dabka kolba, waa la soo dhaweynaya. Waa kaa, eeg, aqalkaana imika dabku ka bilaabmaya. Waa xaggaa sare joogo, arkaysi, waa wadaankii, waa askartii weeyaan.
Askartii baa gubaysa dowladda.
Waa dowladdii waxaa gubaysa. Waa kaa dabka la soo dhaweeyey.
Dowladda gubaysa.
Step by step, inta hore la soo qabatiyey, iminkana waa la soo wadaa.
Wanigaa maqlaya dhalinyarta videoga duubaysa, dadka hadlaya waxay leeyihiin waa dowladdii waxa gubaysa, waa dowladdii waxa gubaysa. Waxaani halkee wax ka socdaan? Waan fahmi lahay, ma dowladdani ma
May, wanay kuu sheegay waxa weeye May, wanay kuu sheegay, waxaan ku leeyahay imka chef de corps-kii hore booliiska, ninkii Cabdilaahi Cabdi ee aad iska ogeyd inuu maaragtay nin mataqaanaa ahaa, mataqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudayba ay qoran tahay ahaa, wadii iskoolka ku dambeeyey.
dowladdani?
Chef de corps-ka cusub oo ceebka saliim ah ya booliisku maanta aan kula hadlayo shaqa kumale. Waxaa mugta aad baan u hambalyaynaynaa chef de corps-ka cusub ina Tuurtuur oo taariikh kule dalkan oo garanaya dadkiisa iyo dalkiisaba. Waan salaamaya anu haddaa ina belbelefayo salaan sare yaan siiyey chef de corps-ka ee waxaa la samaystay la gendarmerie oo minorité-gii lagu wada tagay, xidiga lagu toray, iyagu say u baabiyaan ummaddan Ciisaha ay aqalada uga gubaan oo ay ilaa inaa ninkan xakumee Sakariya waa nin masiixiya, ogtahay, waa nin runtii kristana oo weliba diinta wuxuu haystaa katoliigu haystaa, ma garanaysa?
Marka ninkan Khadraxayd iyo Cali Cabdi iyo gacanku dhiglihii ina Cumar yaa raalli ka ah in ummaddan Ciisaa guryaha laga gubo oo la baabi'iyo oo la barakiciyo, sida Cundhufo loogu soo barakiciyey, sida Caddaytu loogu laayey, sida maaragtay Garbaciisa loogu laayey, sida ummadda mataqaanaa koorka jandarmeriga fitir presidentku wuu baabiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka su-aashan aad i weydiisay intercommunautaireka aad leedahay, war anigu je défends, waxaan ahaan difaacaya nin reer Jabuuti ah oo Ciise aan ahay anigu. Ninka aniga respect iyo walaalnimo iyo wada shaqayn iila iman waaye ee dadkaygii iyo carruurtaydii qalaya, mataqaana wax naga dhexeeya haba yaraatee meeshan maba taala. Leanna waxa weyn waa a per a down for down wey waka waana kuu socdiya hadalka.
Waayahay, dagaalkan haddii sii fido uu sii gaadho magaalada Jabuuti kusii fido, waxaa ka sii wuxuu isku bedeli karaa guerre civile waxa la yidhahdo isku bedeli karaa. Waxaan ogsoonahay guerre civilku inuu maaragtay Xamar tii ka dhacday baan ogsoonahay, waddanada Afrikada lamida kuwa ka dhacay ayaan lamid nahay. Dowladdu maxay ka helaysaa ninka dictatorka ee doonaya inuu dadka isku geliyo afka, uu aqaladooda gubo? Isagu ma wuxuu malaynaya inaan la deynayo oo haramuusi safe noqonayso?
May, maaha, ima qalato. War isagu tala ma meeshan waxaa talada haysay waa islaan shaydaanada oo aan kuu sheego habeenkii markay seexanaysa tiraa ashhadu an laa habar awal tira mogta soomaadgan. Iminkana waxay ku dartayba waxa la wixii baqdhoosha ee dee dalkan sida xaqdarrida ku yimiday xitaa 100 sannadood ka hor moogta. Marka isagu war male, gacan ku dhiglahay dagartii kalaa habeenkii ma seexdo, wuu qayliyaa mataqaana, oo quraan laguma furay, waxa loo furaa ukunsu suluulu ukunsu bahal Cote d'Ivoire laga keenay baa lagu seexiyaa moogta. Ee waxaan ku sheegayaa waxa ay tahay annagaa hayna dowladda haddaan nahay ummadda Ciisaha ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti, yaan ku intoon dulunkii duldaafay yaan arbaca khamiis ay moodaan dadku. Anaa soo arkay oo tegey oo la soo sheekaystay moogta. Balse su-aashaadii weydiisay waa muhiim. Caawa in communautéga Ciisaha ee Jabuuti jooga dhalinyartoodaa la hadlaya, dhalinyartooda waxaa badbaadiyey dalkeenna wuxuu ahaa, eeg, waa nii sheegaya Gooliis, waxaan nii sheegayaa Caamir Cadaaw, waxaan nii sheegayaa mataqaanaa Gaashaanle, waxaan nii sheegayaa Jannaale. Waxaan dhalinyaradaabaa badbaadisay dalkeenna. Idinkaan iniga baahan yahay inaad gacan ku dhiglahan iyo baqdhooshka la shaqeeya. Waxa weeye sidaa maanta loo gubayo aqaladiinnii jandarmariga, ninka chef de corpska ka waa nin Masiixiya, nin Masiixiya yaa ka ah chef de corps, iyaa keentay halkaa. Iminka sawirka aad arkaysiina waxa weeye waa gacan ku dhiigla inu Cumar iyo afartii ajanabiga u shaqaynaysa, odaygaa 90 jirkee Sakariye, lug Ilaahayaa ka goyo, cadaabta Allah ku fogeeye, iyo inta kale la shaqaysay waa dad Ciisaha nacab oo u shaqeeya ajanabi. Maxaa markaa anigu dhalinyarta Ciise waxaan ka rabaa, waxa ii cuntamayn idinkoo dadkiinnii lagu laynayo Cundhufiya Caddaytu mataqaana, haddana halkan baad joogtay, aqaladiinnii baa la gubaya oo waxaa gubaya chef de corps Masiixiya oo Sakariye la yidhaaho oo ay keentay islaantaa moogtahay markay seexanaysa tiraa habar awal tiraa moogtahay si ay nukur iyo nakiir ka eegayaan moogtahay. Marka waxaan leeyahay waan ka codsanaya nin xitaa idaacado badan baa la sameeyey, waxaa la sameeyey waxyaabo badan oo dadkeenna lagu maandhaafiyo, lagu waano. Maaha war bareer, dagaal bareeraana lagu hayaa, wallaahi dagaal aan loo kala harin baana lagu hayaa. Ee dhegihiinna fura, dhegihiinna fura. Ina Cumar waa ninka aad aragteen ee intuu dalkii ka dhargay mataqaana maanta meerkii Jabuutina siiyey Makhnuud Carab. Waa Makhnuud, waa nin aad dee waxaa garanaya, maxaa garanaya reer Jamal oo dhan iyaa garanaya dadka xaygaa inuu yahay saadig, saadig inuu yahay kuwa saantirida lagu xidho ee shaabuugga lala dhaco weyn moogta. Kaasaa laga dhigay meer. Yaa ka dhigay? Cali Cabdi baa ka dhigay oo helunaara oo carruur yar oo 15 jira la tunta yaa ka dhigay moogtahay. Lug Ilaahay yaa ka gooyey kowdhe. Marka waxaan leenahay su-aasha muhiimkeedii weydiisay, Jabuuti waxay ku dhisan tahay ummadda Ciisaha, wallaahi oo bilaahi ee dulman ayay ku dhisan tahay. Sabirkooga cabsi Cabdilaahi Cabdi waxba ulama harin reer Kaarsiis, soo maad garan? Cabdilaahi Cabdi reer Kaarsiis wuu baabiiyey kowdhe. Waxaan leenahay ninka chef de corpska ka ah booliiska ammaan baan u soo diraynaa haddaan nahay diasporaagii Ciise. Waar Ilaahay kuma weydiiye nin Ciise inaad u dullaysa ajanabi, sidaa aad garatay baan kugu ammaanaynaa. Laakiin dadka waxaan leenahay ka hortaga jaandaaranku waa dad maaragtay ma taqaannaa baqdhoosha oo aan ahayn dadkeennii oo raba inay nii addoomiyaan dad ajanabiya oo dalkan xaafada ka dega mataqaanaa, oo ay wadata islaanta nacaybka Ciisuu ku fogaaday iyo carruurta ay dhashay, hadday tahay Faadmiya, hadday tahay tani uu qabo maaragtay makanakigu. Kaca oo xorriyaddiinna doonta oo ka hortaga jabhaddaa is urursatay ee aan qofna ka naxayn, dhakhtar nii samayn, xitaa keliya hadday qof xanuunto Rabbi buu leeyahay, cid male, ma ogtahay? Soomaadkan waxay ahayd inaad xaqiinna heshaan intaa halkaa intaad noo soo fadhiisataan leedihiin annagaa jecel, annagaa caynkaaya, oo dad mujaahidiina oo reerahoogii iyo dadkoogii intay ka soo baxeen si ay u nool yihiin dadka aan la noolahay nila raba aad diidan tihiin ee aad ka hor jeedtaan calaashaan ilma aad dhasheen baa shaqa laga eriyey. Waxaasi maaha. Waar dalkan dhiig baa loo soo daadshay. Haddaad idinku ciyaar moodaysaan, annaga aabbayaasheen dhiig bay u soo daadiyeen dalkan inuu xoroobo. Uu gumaystay ina Cumar oo qabiilisti ah oo gacan ku dhigla. Waan ku socday hadalka.
Waaya Cabdo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isaan wada ogsoonnahay, toddobaadkii dhoweyd, shalay maalin daraad, laba mas-uul oo taliska inuu Cumar Gelle la shaqaynayay, dictatorka weyn ee dhagarqabaha la shaqaynayay, ayaa loo taxaabay jeelka la dhigay oo lagu xakumay 3 3 sano xariga oo hal sano yahay sursis. Waxaa lagu haystaa dembiye ay galeen oo maaragtay ay kasoo iibsadeen amba lacag ay bixiyeen laaluusha si ay u dhegaystaan ekudada maaragtay madaxweynaha iyo islaantiisa iyo wixii maaragtay la halmaala isaga. Ekudadii la dhegaysanayay baa dib suuqa loo geliyey. Hataa imika waxay shuratay shan qof, waa Magafe iyo ku Boode la oranayay. Sideed u aragtaa labada arag? Horta labada arag waa raggii maaragtay dadka leenayey ee u leenayay caaqan, ee dadka feerfeerayey, jirjiirayey, dhirbaaxayey. Midna waa kii ku tilmaamay dadka reer Jabuuti dad mashaqaystayaal inay yihiin oo maaragtay tuugida ayna shaqaysan. Sideed u aragtaa xadhigga ku dhacay labada rag?
Anigu haddaan fikradayda aad maaragtay u kooban aan maaragtay aan ka sheego, waxa weeye, Ciise wuxuu ku mahmahaa oraahdaada hore, oraahdaada hore hadday run tahay, oraahdaada dambana run bay noqotaa. Balse waxa weeye, waan ognahay Cabdilaahi Cabdi, waan ognahay, aad baan ugu dharagsannahay, waa inankayagii, aad baan u ognahay. Balse mataqaanaa sida xaqdaridaa weliba isaga 2 sannadood baa looga dhigay, halka ragga kale laga dhigay 10 10 sano iyo 5 5 sano iyo laga dhigay, maogta? Isaga 2 sanaa laga dhigay. Sheeko kale ka wataan oo ay mataqaanaa doonayaan inay dadka ku kala dheereeyaan. Waxa weye nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa. Marka isaga kuma dheeraanno, waxaan ku dhaliilaynaa keliya hata waxa weeye nafsi buu ka galay intii la dhalatay dadkii reer Kaarsiis iyuu nafsi ka galay, dadkii Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa Cartiya weeca ahaa mataqaana. Waa ninka keliya tee oggolaaday maalin qura 15 baayo malongeeya inuu ofiseeye ka dhigo. Waa ninka keliya oggolaaday, car buu ka dhigay 15 inuu urweynaa ofisiye. Waan xambaari lahayd moogta, wallaahi bilaahi baan kugu dhaarnay. Kolkaa waxa weeye nacas kastaba kolkii la qabto hadduu tol yeesho waa mashkalad. Cabdilaahi Cabdi anaa ugu dhow dad, anuu yahay curadkaygii, anaa ugu dhow dad. Waxaan leeyahay ninkaasi mataqaana waa caddameer laga gooyey, annagu shaqa kuma lihi. Kuwan kaleed sheegayso Boode isaga ma naqaanaba, waa ambalatansion. Laakiin ina Aadan Sheer waa nin aad u fiican. Waad aragtay xadhigga lagu xakumay. Eeg, Cabdillahi Cabdi 2 sanaa lagu xakumay iyo sanad sursiis. Sanadka sursiidku ma socdo, 2 sannadood 6 biloodna imika dee wuu iska soo bixi doonaa, mogta? Cafis baa jira sanadkiiba maaragtay markii Jabuuti la xidhnaa, mogta? Laakiin ninka loogu gooni loo rabay wuxuu ahaa ina sheer Soomaaliya, ina sheerna waa la marin kari. Isku wada geeyo ima annagu intooduba waa dadkeena, waa dadka la rabo in raciyad laga dhigay ka soo jeeda, laakiin nin kastaba ficilkiisaan ku xukumayn. Taa weyn dhibaatadu. Marka caaqan qabiilistiga iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu uu soo wadaba waan ka dharagsannahay annagu. Annaga iyo isaga waxa noo taalla waxa weeye in aan maahan annagaa iskale, annagaa iskale, hadalkaabaan isticmaalaya, maahan annagaa iskale. Siday Hawiyuhu Xamar u leeyihiin iyuu Ciisuhu u leeyahay Jabuuti. Taasaan doonayaa in cadowga Ciisaha aan dhegta ugu rido. Mahan annagaa iskale, sidaan doonnaan ka yeelaynaa mogta. Waxaanse maanta u sheegaynaa oo aan xasuusinaynaa dulqaadka yaga hadduu nacasnimo dhalay, haddaan la soo baxaynaa geesaha yagii ee waa noo dagaal. Kuu soo celiya hadalka, kuma maqlayo Maxamed.
Raalli noqo, mid baan ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaan ogeyn tii ka dhacday Xamar. Xamar waxay dad magaalo waxay ahayd dad badan wada degaan, qabiil badan wada degaan bay ahayd. Laakiin magaalada si historically la sheego waxaas ka lahaa dadka Hawiyaha. Markii uu dagaalkii sokeeye ka dhacayna dadkii Hawiyihii magaalada lahaa baa kusoo haray, wixii kale way ka qaxeen. Jabuuti saa baa ku dambeyn doontaa inay magaalada Jabuuti
Ninkii dhoof ku yimid, war i maqal, ninkii dhoof ku yimid iyo geeridu dhibi.
Marka magaalada Jabuuti ma odhan karnaa hadduu dagaal sokeeye dhaco wixii magaalada lahaa unba hari doona, wixii kale inkastoo xitaa ku dhashay?
Waan kuu sheegayba, waxaan ku hayaa daliilba. 45-kii maxaa ka dhacay Jabuuti?
Way.
Dee wixii ka dhacay yaa kuu sheegay oo kooban. 45-kii wixii Jabuuti ka dhacaan kuu sheegay, moogta.
Way, ku soco.
Arsaanyada malayniyo coonka habeeleeda Calibuu ka raray tolkay cadowgii gaabnaay ee ceelayahaad sheegaysa oo caawimaadu joog, moogta. Col soo rogmado iyo wiil dalool calan la saaraa ee ceelayahaad sheegaysa oo caawimaadu joog. Balse waxaan kuu sheegayaa yaa waxa ay yidhaaheen aniga ma ahayna nin kale hadduu halka ka eedaamo, moogta. Iyaguna waxay yidhaaheen be markaan victoire ka helnay dhexdeeda aan isu gabayeynay caynka ahayd, iyagu waxay yidhaaheen carreyni sheegtiyo dalool cawda wadago ceelayo unbaa turqaday caariyuubyada, wallaahi laa baddi lagu gurmo beedna hadhi waayo, wallaahi laa sidii baadiyad bariga loo yaacay, maciisaa bir loo soo lulaa oo baqa ka sii jeesta, ma bambaalad bay aamineen badowsanaa duulku, wallaahi noo meeshii loo booqday laga balaas waayo. Dee Jabuuti baa idin gabaygaa wuxuu ku socday. Aniguna waxaan idhi carsaanyada malayniyo coonka hebelada adigu ka raray tolkay cadowgii gaabna anay ahayd. Waa dhuun yar waxa maanta lagu dilayo yaa taasa, moogta. Cali ayuu ka raray tolkay cadowgii gaabnaa. Cadowga gaabanna waa la garan de, ninkii garanayaa garan, ninkaan garanaya ani shaqadayda maaha, moogta. Balse Alebob ayuu halkaa joogay dadka Ciise ee wada dhashay ee walaalaha ah, moogta. Marka kelmaddan aad weydiisay Muqdisho Jabuuti anaa iskaloo Ciise ah, anaa leh 99% anaa leh Soomaali. Anaa la rabaa iminka in ina Cumar iyo 40 uu isku meeriyey iyo 68-kan kooraanka bilaasha ku cunta ee dhulkaas soo fadhiisatay hadhadasha inay aniga i duufiso. Maanta laydul keenay makhluud caraba oo saadiiga oo habeenkii markuu barqaamo xarig lagu xidho oo la jeedaleeyo yaa laygu keenay, mataqaana, anoo tirana layga badin oo foodna lay qaban oo si demokrasiya layga badin. Aniga weyn 99% waxa dega caasimadda aniga wey, 99% aniga wey. Halkaan respect ka yeelan lahaa iyo gaalkaa gacan ku dhiiglaha ina Cumar iyo afartaa la socota ee doohanayaasha ee dumarka ajnabiga qabta iyo islaamtaa markay shahaadadiiba ka baxdee tidhi Habar Awal tidhi lug ilaahayaa ka gooye, intay isku tageen iyo Cali Cabdi oo makhluud oo carruurta u galmooda intay isku tageen baa ma arki karno, waa in la dumleeyo Ciise.
Wallaahi ma dullaysmaya Ciise, idinkaa qaxi doona oo taambuye nilii xidhi doonaa, qasaman billah. Waa kuu soo celiya hadalka.
Waayahay, hagaag Cabdo. Waxaa naloo soo sheegayaa remaniement inuu dhowaan dhici doono, remaniement ministériel oo looga dan leeyahay laba qof in lagu elimineeyo remaniement-ga, oo dabadeedna lasoo taaga maxkamad oo lagu qaado dembi loo sameeyo, dembi jirin adu amba ha jiro amba ha jiri waayo, dembi ina loo sameeyo oo lagu qaado oo la yidhaahdo dembigaasay galeen, amba lacagay xadeen oo corruption way sameeyeen, amba affaire-kii écoute-ka ayay lug ku leeyihin. Labadaa qof waxaa naloo soo xaqiijiyey in remaniement-ga dambe ee la sameynayo shaqada lagaga heli doono. Waa laba wasiir weeyaan, dabadeedna maxkamad lasoo taagi doono. Waa Ilyas Muuse Dawaale iyo Muna Cusmaan, ministre des femmes-ka naagta ah, ayaa naloo soo sheegayaa ina maaragtay lagu daba jiro oo la doonayo in laiska elimineeyo. Laakiin horta waxa weeyaan waa ina wasaaradnimada laga qaadaa oo la eriyaa. See kula tahay arrintaasi la maleegayo, shaqoolka loo maleegayo labada minister ee kale?
Ninkii ina Cumar ka suga wanaag waa nin ku gafay Ilaahay jiritaankiisa jalla wacalaa, jalla jalaaluhu cama nawaar. Laina waxa weeye qofku markuu xayndaabka ka baxo ibni aadanimadu qabiiliisti noqdo sida ina Cumar oo kale iyo islaamta ashahaadada markay ashahaadanaysa habara waltila ahaa mataqaan waxay soo wadaan annaga waxba naga magla. Annaku Ciisan, Ciisana waxa weeye calankan buu u soo dhintay. 99% dadkii la laayey Ciisay ahay. Mana sheegan, mana sheegan maanta ka hor. Maanta waxaan ka cabsannay marka ay tashadeen communauté-yada gebigoogu, marka ay tashadeen ay yidhaaheen dadkaa baabiiya, waxaad ku baabiinaysiin camal la'aan, u adeegsada jiib kilima oo kale oo madaxan wax ka qaba oo nadal ah oo ehlunaar ah oo intuu telefoona dad lacag siiyo dad nasaba ka soo duubaya oo le maaragtay hadlaa oo iyay u hadlayaan. Maxasan Guuleed baa nool, nadalow, jiib kiliimow, Maxasan Guuleed baa nool, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariista, isagu iyaa nool. Waxaa nool waa ina Cumar oo qabiilisti ah oo adiga qabiil daraaddeed kuugu xidhay dalkayaga xabiibkaa ayaa doonaya inaad dadkayagii gumaysato. Oo Jabuuti 99% Ciisuu ha kaco oo ha qaata maaragtay xaqooda ha doonto isagoo qofna ka baryay ha bilaabaan leeyahay. Laino war sidan haddaan ku sii jirno Rabbi baan ka fogaanayn. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dadku hadday isbedeli waayaan anaguma bedelin. Fahmaysa? Waa in aad ka dhiidhidaa dulunka ay wadaan raggaa is urursaday. Eeg runtii anagu maba diidneenba hadday is urursadaan cadaalad wada. Ajanabi bay noo keenay, ajanabi ayaa war waa meerde Jabuutigii baa la keenay, Carab makhnuuda saadiga oo markuu jaadku cuno xadhig lagu xidho dabada laga garaaco yaa la keenay. Moogtahay maxaa loo keenay? Waa Ciise nacayb. Ayay maanta eeg, yay maanta daah ka saaran tahay dadka maanta maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti ku gaajoonaya amba ku sadaqaysanaya waa Ciise. Yaa ugu talagalay dadka Ciise ee meelaha ka soo hadlaan sheegayaa ee la yidhaha u jawaab dadkiina. Eeg, u jawaab dadkiina. J'étais le premier, anugu anaa ugu horreeyey, waayo noloshan qalbigan xayga damiirkan nool baa la doonayaa in la dumiyo oo la dilo oo arbaca khamiisan moodo. Maaha sidaa. War anigu maihi raciste, anigu tribaliste maihi, laakiin 99% anaa dega meesha, anaa dega capitale-ka, anaa u badan. Vote démocratie hadduu yimaado anaa soo baxaya, in la ixtiraamaa waajiba, anoona qofna ku gafayn. Mogta shaqada aniga ha lay dhiibo siday ahayd Jabuuti ha ku soo noqoto san ina Cumar iyo islaantan aan aqoon Nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay jiritaankiisa ee habar awal habeenkii markay seexanayso kaama saaraysa nukur iyo nakiir lug Ilaahayaa kaa gooyey. Waa kuu soo celiya hadalka.
Waaya Mujaahid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Affaire-keenii labaad baan galaynaa, sujet-geenii labaad oo maaragtay ku saabsan problemka ka socda iyo dagaalada ka socda City. Dagaaladaasi waa 5 sano waxay socdaan, waa sanadkii shanaad waxay madaxa la galeen. Dagaaladaasi Dowladdan kililka shanaad iyo dowladdan kililka Cafarta iyo isla og waxaan situationkan iyo dagaaladan socday iyo waxaan iyaga isla og. Waxaa idin maaragtay inoo markhaatiya inuu ninkii Cafarta xakumay kiilkooga uu waa dhoweyd ku yimid booqasho Jigjiga oo lasoo dhaweeyey oo caana la siiyey garofa. Dabadeed markuu laamina dagaal buu soo qaaday. Seed u aragtaa shirqoolka kiilka shanaad u maleegayaan dadka galbeedka City ku nool?
Waxa weeyin horta nin ninkiisu dilaya qaylo male, moogta. Annagu waxaan ku jirnaa dagaal. Periodka dagaalku socdona ogaas ma shaqeeyo, waa kuwa horta. Gandana ma shaqeeyo, waa laba. Dowladdan adii sheegtay ogaadeenna waxaan rabnaama inaan ka go'no. Annagu dowlad Ciise nahay, sidaa Cafartu waa inaan xaqa Etoobiya ka leenahay aanu helno, cagaf cagaf helno, hub helno, oon gaadiid helno. Naguma soo dhici karaan kolkaas, kuwaas naguma soo dhici karaan. Laakiin annagu waxaan dhexda ugu jirnaa laba cadow, ina Cumar Agjar iyo Abiye iyo dadkan iyo mataqaanaa ekiibkan ogaaska la shaqaynaysa, mogta. Ogaas Xasan, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabi. Hadduu maanta noolaan lahaa, intuu gulnataa xidhuu qoriga qaadan lahaa u dagaalama. Laakiin kani waa corruptionnaire, kani waa nin millionaire, mogta. Shaqadeeda maaha, kumana sii dheeraanayo. Waxaan kuu sheegayaa Dhegeley Ciise oo tiraahaa kolkuu 4 sano dagaalka ay socdaa, 4 sano dadkaa la laynayo, 4 sano qaxooti ah, dhaxan dishay, roobka u dheer, wax walba u dheer, Dira Dhabaa la iska fadhiyaa. Waxaa la idhaha mataqaanaa, war waa galbeedigii bay dhaha reer Dira Dhabay. Ilaahayaa la gooyo Dul Dhaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa munaafiq hadduu jiro, waa reer Dira Dhaba. Munaafiq hadduu jiro Ciisihii waa reer Dira Dhaba. Marka waxaan sheegayaa, anigu taladaydu waxay tahay, Ciisow, Ciisow, haddaad imaqlaysaan, adduunka qofku wuxuu u nool yahay waxa weeye Ilaahay baa ku abuuray adduunka, cisi iyo sharaf buu Ilaahay ku abuuray, sidaasuu ku nool yahay mugta. Idinkuse dad sidiina ah intood is hoos dhigtaan, annaga dowladdan iminka haddii sheegtay kilalka haddaan isku filaana, iyadaa noo iman, soo maaha, Maxamedow?
Sax, waa siday tahay.
Laakiin annagii lacagna way naga dhammaatay, lacagteeniina nin maxay dheero laylaaho oo ku jira oo ogaaska telefoonkiisa haya iyaa kambani kaga gala Muqdisho iyo Somaliland iyo dhulan garan. Waa lacagtii dadkaa haraada sii la lahaa, waa lacagtii la lahaa taambuuyaha loogu dhiso. 4 sanaa nala laynaya, qoomiyad caalamka ka jirta 4 sano iyagoo la laynayo, weliba la leeyahay mataqaanaa haddaad halkaa ka soo bixi weydaan raashinnima siinayno. Caalamka kamay dhicin. Waa ku ammaanayaa, moogtahay, madaxweynaha kilalka Soomaaliyeed markuu arkay Ciise halkuu yaala inuu saa ugu cagacagayo sida ina Cumar, waa ku ammaanaya. Iyagaa isdhigay. Hadday anigii maqlaya, aniga hadday maqlayaan, waxaan odhan lahaa, waar kolka dagaal lagu jiro ugaasku gurigiisuma soo dhaafo, gandana maba jiro. Gandaha soo socda innagaa dowladanu qolo walba iyagaa iska keeni doona ninka gandaha, moogta. Ganda ina Cumar ku xidhan gaalkaa ku laaya ummaddayadii Jabuuti, Arbaca Khamiis ay moodaan, ay wada waasheen, ya way waasheenba gebigoogu, moogta, ma garanaysaa? Oo Arbaca Khamiis wada mooda gandaha ku xidhanow, annaga ganda nooma tihin, haddaan haysana ganda nooma tihin, moogta. Soomaaliga ogaaskana dagaal baaban ku jirnaa, gurigaaga ku ekow baa ku filan kowdhi. Hadda Ciise ha isku yimaado, war wixii dana halka aan kaga hadalno, 9000 oo nin aan samayno, maatideenna aan dib u soo ceshanno, halkaa dagaalkaa ka galno. Nin iyo nin baa nahee, waan isnaqaanaa dadkaana, mugta. Ma diideen taa? Haddaad diiddaan, waxa weyn idinkaa laaye ummaddaa. Waxaan ugu tala gasheen inay baaba'aan reeraha, tafiirtoodu inay baaba'do, adiguna baridu ku weynaato. Wallaahi Cafarigaa aduu kuwasi dadkaa markuu soo dhaafo, aduu kuwasi doonaayo, ogow. Ogta waa kuu soo celiya walaalkayo.
Waayahay, Mujaahid, saddex rag baa iya maaragtay aan sawirkooga halkaas soo dhigay. Saddexdaa rag mid waa Ogaas, midna waa Aadan Farax baa la idhahdaa, oo waxa weeyaan ninka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BBB xakuma Etoobiya, Abiye hoos fadhiya weeyaan. Kolka horena ahaanayay guddoomiyaha baarlamaanku ahaanayay. Kanina waxa weeyaan waa vice presidentka kililka Soomaalida.
Saddexdaa rag waxay, mid waa ogaas marka laga reebo, labadan rag waxay matalaan qowmiyadda Ciisaha ayay matalaan oo magaca Ciise ay ku fadhiyaan, kuraasidaasay ku fadhiyaan. Ciise hadduu jirin dee lama yeedheen oo may fadhiisteen ba halkaasi kow. Marka waxa weeyaan raggaasi halkii ay dadkooga ay difaaci lahaayeen antireega galbeedka City amba gobolka City, halkii ay cadkooga ay qaadan lahaayeen, ay ka difaaci lahaayeen dowladda Jigjiga fadhida, ayay afka iska xidheen ee aamusan yihiin. Aniga waxa iga yaabiyey naagta, waxaan ku tusayaa sawirka ninkaasi, waa madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaahdo weeyaan ee munaafiqa. Naagta ag fadhida waa naag Canfaryada, waa naagtii tiri maaragtay Soomaalidu waa terrorisiin weeyaan, weliba maaragtay ka dhex tiri baarlamaanka dhexdiisa ku tiri weeyaan naagtaasi. Naagtii buu maanta halka la fadhiyaa, uu cambo u gogoynayaa ninkaasi munaafaqa. Ninkaas ma nin maaragtay dhiig lena maaha, ma xil bayna loo dhiibana maaha. Seed u aragtaan afeerkaasi ninka iyo ragga kaleba?
Waxaan ku uri raggaa aad sheegaysa innagaa ka xun, waayo dhate.
Way.
Raggaay waa rag dhuuni raace, innagu maa tashan kari weyn.
Way.
Eeg, anigu hadal qiimo galaan hore wuri, war ina Cumar, ina Cumar gacan ku dhiglaha, ina Cumar Ciisaha ka xun baa Soomaaliga.
Way.
Ina Cumar, ina Cumar waxaan idhi Ciisaha ka xun, waayo dhate.
Way.
Haddayna ka xumayn Ciisuu sooma tashadeen.
Way.
4 sannadood baa la laynayaaye. Iminka raggan aad ii sheegtay maxayga, hadduu Ciise halkaa wada fadhiistuu, dhaqaalihiisa midayuu, baalan samaystuu, isku filaado, soo nin kasta uma hoos yimaadeen?
Mayda waa lagu hoos jiraa, waxa weeyaan munaafiqiin iyo shaadirla lagu hoos jira oo wixii maaragtay Iyagaa baabi'inaya.
Dee eegi maqal.
Marka waa inaa kuwan horta la
Sidaa maa, sidaa maa, sidaa maa. War marka aad doonaysa inaad isxorayso, horta adigu ismidee. Ogta waxaan tiitaradan haysta halkaa iska joogaan Soomaaliga. Itoobiya maanta ninka dhaqaalo kula yaa la dhegaystaa, moogta fahmaysa? Ninka cashuur bixiya yaa la dhegaystaa. Waxa weeyin maxaan raggaa ka eedaynaa mataqaana haddii dhexdeenniiba ay bannaanta? Haddaba waxaan rabnaa wejiga cusub ee aan rabno waxa ay tahay war inaan ka shaqayno dadkan inaan loo kala turjumin. Waxaa la yidhi imika ayaan dhoweyd shaca lagu qabanayaa shir, meel kale lagu qabanayaa, dadkii baa isdhex yaacaya. War dadka aan ishaynay Cafarta annagu, kooga ilitriga, ka lacagta leh, ka waalan, ka cay moogta, way iswada garab joogaan. Waayba annaga nalaga laay. Eeg, dagaal marka lagu jiro ogaasku gurigiisa ma soo dhaafo, waa kow. Laba, ganda ma shaqeeyaba, waa laba. Maxaa loo waayey intaasoo intellectual baan leeyahay inaan isku nimaadno oo aan balaan dejinno oo aan ciidan samaysanno oo cashuur baan gelinaynaa dalka Itoobiya, waana la dhegaysan moogta. Raggan aad sheeg shaqadooda ha wataan, laakiin innagaa ka badan moogta. 1 milyaar oo bir haddaan dowladda Itoobiya gelin annagaa guumaysanayna. Habasha qarshi kaaxigo mataqaanaa ishiduu badiyaa mataqaana. Laakiin innagii qorburjoog haddaan nahay, lacagna naguma hadhin, waxna ma hayno. Lacagteennii nin ogaaska telefoonkiisa haya iyaa ku gala, maxay ahayd, kambaaniyo Muqdisho iyo dhulkaa kale iyo dadkii oo haraadan. Dad waa si waaba lagu tashaday in la baabiyo dadkan dhulkan degan oo xabad ayna ka hadhin. Waxaanse leenahay de Ciisuu xeerkiisu wuxuu ahaa ma kala la dhul, biyana ma kala leh, daaqsina ma kala leh. Maanta hadday bilaabantay imaqal oo dad taariikh lahayn ay taariikh doonayaan inay sameeyaan, mataqaana anu geerida waan la dhashay, geerida waan la dhashayba oo Mingisti oo ugu adkaa baan soo maray mogta. Iminkana Ilaahay baan leeyahay subxaanahu wa tacaala, waan socon intaan socon karo, waan dadaali intaan dadaalan karo, laakiin waxaan iska wada xidhay, waxaan la shaqaynaya cadowga cadowyada ugu weyn, dhagarqaba ina Cumar, intan u raran ee gendaha ka tirsan ee ehlunaarinta ee fusuqa ku jira ee u dhegaysata, maxay ahayd mataqaanaa, ninkan maxay ahayd, maxaa kugu tilmaama la yidhaaho, sekaturi la yidhaaho, ee uu tegayo ogaaskanna. Waxaan leenahayba dagaal baa jire, aqalkaaga ku ekow soomaadka.
Ma rabnaba inaadna dhex gashoodna kala jejebiso, maba rabnaba annagu, moogtahay. Aqalkaaga ku ekow, dadkan aad u raran tahay u rarnow baan leenahay, moogtahay. Ee waxaan ku celinaya oo leeyahay, waar dadkan génocideka lagu samaynaya ee halkaa degan ee dhuunyar degan ha tashadaan. Haddii Ciise wax la qaban waayo, Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay yaa ka weyn. Lacag baa laga qaadaya, lacagtoodii oo le dadkaaba wax loogu qabanaya. Somaliland baa Kampala laga galaya, Muqdisha Kampala laga galaya. Bal ka war, waar ogaaska telefoonkiisii buu haystaa ninka maxay dheere la leeyahay, halka caawa uu joogay Rabbi ha la dumiyo, ogtahay. Ninka yaa lagu leeyahay caynka waa nin bishaar ka qaata ninkan Ciisaha ku laaya Jabuuti ee dhulkoogii ku bahdila. Ee iminka aad aragtay shaqadii baa laga eriya, intoo telefoon lagu kala weeye hebel u jawaab lagu leeyahay, moogta. Shaqa ay wado islaantaa nacaybka Ciisuhu ku weynaaday, lug Allaha ka gooyey, islaantaa maaragtay samahariira maaragtay ku socota. Waxaa kaloo jira oo aan kuu sheegaya, war baleeg dadka 4 sano la laynaya, nin laga waraystay TV5 maad aragtay oo Ciisa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maaragtay nin CNN laga waraystay miyaad aragtay oo u bandhigay genocideka halkaa ka dhacay Garba Ciise? Ma jirto. Nin kasta maanta Ciise wax ka dibloom badanna ma jiro, waayo waa dad lagu madadaalinayo oo la leeyahay mataqaana la Jabuusiya. Waar Jabuusiyaantii ma jirto, yallam waxba ma jiraan, hullu yallam, wax alla wax jiraay ma jiro. Hadday wax jiraan nabadan ku wada noolaan. Garbaciisa waa inay ammaan heshaa, Cundufo waa inay ammaan heshaa, waa inay waxbarasho heshaa. Ninka taa dilayi annaga waxba iskuma nihin. Ma dafiri kara anigu hadday jiraan kuwo dantooda eegaya, kuwo uu jiib clean telefoona la ordaya, moogta. Caawa i maqlayaa jiib clean, moogtahay. Ilaahay baan ku dhaartay, dowlad kale hadday timaado, mataqaanaa, waxaad ku sheekeyn doontaa Shiine, yaad ku sheekeyn doontaa Shiine oo ku soo celiya hadalka.
Waayahay Mujaahid, waxa weeyaan dhibaatadu waa ogaaska. Waxa wada dhibaatada ugu weyn waa ogaaska yar halkaa fadhiya ayaa problemkao dhan wada oo Ciisihii kala daadiyey. Siduu ina Cumar, waa ina Cumar buu ku xidhan yahay oo mishaaro siiya dowladda federaalkuna, sida aan warka ku hayno mishaaray siisaa oo iyagana askar u keenay ilaaliya. Ina Cumarna mishaaro ka qaataa, aabihii baa iyo qandaraase la siiyaa, aabihii baa maaragtay laba number oo particulier oo jaada la siiyey, afar taraag oo isjiida ayaa aabihiina u shaqeeya oo ina Cumar maaragtay uu gacmaha kaga riday. Marka waxa weeyaan waa ogaas uu ina Cumar Geele uu manipuleeyo. Dhibaatada waxa Ciisaha dhex wada waa labadaa rag, waa ogaaska kan moodayna ogaas inuu yahay daacada ayaaba nin tuuga oo maaragtay beerihii dadku lahaayeen, Ciisuu lahaayeen, waa kii waa dhaweyd ka xaday beero badan, dad badan ka xaday ee ku marmay ee yiri anaa le. Goortuu beera yeeshay waan garan weynay. Beerihii dadka Ciisuu lahaayeen buu dhacay oo maaragtay wada qaatay, isagiyo walaalihii qaateen baa lagu leeyahay. Odaygaa biib adiga aniga kuusoo sheego oo in Cumar buu jeebkiisa ugu jiraa. Yarkan ogaasku waa sidaas si leeg. Waxaan anagu haddaan Ciise nahay, qurba joogta aan nahay, waxaan leenahay ogaaska destitution ha lagu sameeyo, un point final, businesskiisa iska galo, ina Cumar kabaqaad ha u noqdo, cagaha ha u meedho, laakiin arrinta Ciisaha ha ka baxo, ogaasnimada ha iska dhigo, ogaas kale ha lasoo doorto oo baadiyaha laga soo qabto. Waayo Ciisu dhaqan wuxuu lahaa ina baadiyaha laga soo qabto ogaaska, maaha ina laga soo qabto ogaaska magaalo. Ogaas magaalo jooga wuxuu kuu sheegay iska yar. Weliba de uuba yaraaba kani, ilmo yar buu ahaa markii lasoo qabtay, très jeune buu ahaa. Laakiin waxa weeyaan kolkiiba waa lala hoos raacay oo maaragtay ninkii munaafiqiina Cumar iyo aabihii iyo waxbaa la hoos raacay oo la hoos galay si gacanta loogu dhigo oo arrimaha Ciisaha maaragtay uu yarkaasi u burburiyo. Ciisihii baa isku imala oo afar oday waxay ku leeyihin gando 12 iyo mooyan karakaad waxay sheegaan wada munaafiqiina hoos fadhiya oo garka intaa leegi mishaara ka wada sugay Jabuuti ayaa wada hoos fadhiya oo hunguri. Ciisihii waxay noqdeen hunguri qaate. Wax wel ma lahayn, waxa hunguri qaate ma lahayn. Markay dhibaata dhacdo Ciisuu isku gurman jiray, galbeed iyo meel walba laga iman jiray, waa lasoo gurman jiray oo halkaasi dhibaatada ka dhacday kolkaaba waa la xallin jiray oo gacanta lagu qaban jiray. Hadday dagaal noqoto dagaalka lala geli jiray, haddii gurmad noqoto gurmad dhaqaalaha ayaa la geyn jiray, hadday abaaro jiraan abaaraha ayaa dadka looga soo gurman jiray. War wixii ma jiro, dhaqankii aan lahaynba waa la baabiyey. Jisipa waxaa baabiyey ma labadan qof baan dhaqankeenii oo dhan iyo waxaan aan lahayn oo dhan u baabiinayna? Maya, waa inaan labadan qof iska qabanaa. Ogaaska waa inaan laiska qabtaa oo ogaas kale la samaystaa oo kumeel gaada amba la casila ogaaskan oo la rabaa war adeer order businesskaaga iyo kabaqaadkaaga u noqoto ina Cumar Gelle Iska raac, na dhaaf, arrimahayga ka bax. Marka kani kalena waxa weeyaan wuxuu u laaqayo wax waa Ciisaha Etoobiya. Haddii uu kugu soo xoogaysto, Jabuuti wuu kuga imanaya, saas siir ha waa lagugu iman, waa vrai, waa lagugu iman Jabuuti, waayo Ciisi meel walbu joogaba waad laaqaysaa, qori baad saa ula dhex meeraysanaysaa si aad adu kursigaa ugu fadhidid ee tolkaana ku faa'iidaystaan baad doonaysaa, ee dadka kalena ku gaajoodaan, Ciisaha kalena ku gaajoodaan. To aan kaa yeelana maayna Cumar Geelow. Marka waxa weeyaan ogaaskan ha la isdhaafiyo sida ugu dhaqso badan, ha socdo, ha is casilo, ogaasnimada ha iska dhigo. Weynahayn haddii Ciisuu diidaan inuu ninkan socdo, ogaaskan jilib walba 12 soo maa Ciisuu iskaba 12 ka kale waa lix aqal, lixdaa aqalba ogaas iyaga xakuma ha samaystaan. Ceeley ogaas ha samaysto, Holla ogaas ha samaysto, Howlaqaada ogaas ha samaysto, Horoonuna ha samaysto. Saasaa marka loo tashan karaa. Haddii aan Ciisii diidanaya ogaas midaato daacada ay keeni waayaan, mid munaafiqa noo keeneen, nin walba ogaas ha samaysto. Anu taasaan ugu baaqayaa Ciisaha, amba sida ugu dhaqso badan ha keenaan ogaas maaragtay daacad u ah Ciisa oo danaha Ciisaha ka shaqaynaya ha keenaan. Maa ku yaro munaafaqo beeraxadaya amba business ku jira oo maaragtay tuuga oo la shiraya madaxweynihii. War waa ogaas politik ku jira, ogaas politik ku jira maxuu qabanaya? Ogaasyada adiga arkay Somaliland markay dhibaata dhacdo miiska garacaana bookaraday soo qaataan oo dadkooga difaacaan, jilibkooga difaacaan. Kaniis dadkeeni la xasuuqayo ayuu iska xashxashayay Hargeysa, uu iska tegay Hargeysa iyo meelo maaragtay iska tegey, uu iska xashxashayay. Tacsina xitaa muu soo diran dadkayga halka lagu xasuuqayna Ilaahay u naxariista muu oran. Intuu socda uu qaraf iska fariista, qaraf baa nacawliba qasab baa lagu geeyay qaraf si dadka loo tuso oo la yidhahdo qaraf buu tego oo dadkii lasoo barakiciyo iyuu booqdo. Waa filin lasoo la vanteeyey weeyaan oo loo soo dhiibo la yidhi saa samee. Marka waxaan leenahay annagoo Cabdooyo ninkaasi hana dhaafo, ogaaskaasi hana dhaafo. Caaqana annagaa marka aan ina jirta sidaan u qaban lahayn, gacan bir sidaan ugu qaban lahayn markaasi annakayna jirtaa. Laakiin waxa weeyaan horta waa inaan ka xoreynaa ogaaskan iyo afarta tugina oo hoos fadhida Ciisaha halka oo taashka lagu qabsada Etoobiya. Markaan ka xoreyno kan Etoobiya, kan Soomaaliyana way xoroobayaan, kan Jabuuti iyo kan Etoobiya Somalilandna way xoroobayaan. Markaasi ku soco, maxaad ku dari gabagabii barnaamijkan joognaa?
Anigu wax muhiimaan odhanayaa. 86-kii Ugaas Xasan qadasallaahu ruuxuu bijanna, dagaal Boqolongoys la yidhaha baa jiray. Intuu Mingisti u tegey buu yiri: "War dadkayga horteeda kuma leynaysid." Waa Mingisti yaa la hadli jiray, waad og tahay, soo ma?
Allah naxariisto Ugaas Xasan, wuxuu ahaa ugaas.
Dhegayso horta, dhegayso, aan kuu warramaan, kula run iyo been aan kuu kala saaro. Ogaaskaay Ilaahay ha la xidhiidhiyo rasuulkii Maxamed ahaa iyo afartii khulafaa raashidiine, Ugaas Xasan qadasallaahu ruuxu bijanna, oo aan milyoneer ahayn sida kani ehlunaarka ee dadku dhoodhoobayaan. Aniga hadalkayga dhegeyso. 86-kii baa igu horreysan oo indhaha saaray ugaaskiina, Ilaahay naxariista jannaa ka walaayo. Kani umana socdaan ku waa ehlunaar, in Cumar raacay shaqo kuma lihi anugu kowdhe. Waxaan kuu caddaynaya oo aan kuu sheegaya waxay tahay, wallaahi Mingisti buu ka yidhi: "Igu horleyn maysid dadkayga." Waa Mingisto power intaa le, xitaa muu xidhin baan ku muu xidhin. Haddaad cadhootay, haddaad cirkaa u booddo baanu Ciisaan uu ka yidhi, anigu Ciisaan ahay buu ku yidhi. Waa biiroogii Mingisti, Arat Kilo iyuu ku yaalla Addis Ababa mogta. Wuu soo noqday, dagaalkii lagu qaaday ninkii hogaaminayey Ciisuu dagahay gashadeen hilibkiisii moogta soomaadka Jenaraal Dabise nin la odhanayo ahaa moogta. Hadalkayga u fiirso, waa xikmad waxaan kaala hadlay moogta. Kanisa imika dee anoona ku dheeraanayn, waxaan leeyahay Ciisuu markuu dagaal ku jiro ugaasku waa aqal joog, gandana maba jiro. Ee waxa aan la hadlayo waa dadkan ay ruuxdoodu nooshahay ee Yurub lagu cadibee, lacagta Keenada lagu hayo, Muqdisho lagaga galayo kambaniga iyo Hargeysiyo. Iyaan leeyahay, war hadday waxaan run naga tahay, dadkii u baahnaa ilaa haddaa caawa nila hadla inay qaawan yihiin. Waa dadka Jigjiga laga yidhi: "Haddaad rabtaan inaan caawino, ka soo guura dhulka." Eegu fiirsada, aniga ima maqlaysaan, laakiin Ciisow, haddaad adigu isku tashatid unbay dadka kalena ku ixtiraamayaan. Adduunyadana maanta nin cashuur bixiya ixtiraam buu geeyaa. Kolka Jabuutina 90% Waa lagugu gumaystaa. Itoobiyana saas.
Waxaan fahmi laayahay Ciisaha maanta waxay ahayd inaa cagaha loo meedhaba. Ciisaha waxay hadlaayeen kuwii maanta cagaha loo meedhi lahaa, waayo Etoobiya maanta boor male oo Jabuuti bay maaragtay ku xidhan tahay, si boorkiiga alaaba uga soo dejisatay u marsato ilamaa Etoobiya taga.
Dee sidaa.
Alaabta badeecada la qaadaya ee la dhex marinaya Jabuuti ilaa Etoobiya halkee bay martaa? Dhul Ciise sii martaa.
Dee dhul Ciisay martaay, waa tahay.
Dhulka Ciise martaa oo maaragtay sii dhex maraan gaadhiyada iyo taraagyada iyo wax walba. Jidka haddii ay gooyaan ee ha yidhahdin Ciiso halkaa xabad gaadhiya wallahi inuu ka tallaabayn ilamaa danahayga maaragtay aan qabsado oo amba maaragtay cadkayga si fiican aan u goosto. Gaadhi halkaa ka tallaabaya habeenkii xalay taga hadday yidhahdin iyo tareen halkaa ka tallaabaya, cagaha loo meedhi lahaa Ciisaha.
Dee ogaaskii baa lagu soo marayaa, soo qaqabtuu leey.
Ogaaska xabad ha lagu dhifto. Ogaasku ma malag ba mise waa nebi? Xabad ha lagu dhifto.
Halkanna waxaa kuu jooga ina Cumar, halkaana ogaas baa kuu jooga iyo 26 uu soos dhigoo laydhaha anu ma garanaye. Mataqaranaysaa, waa dadkii cadaabta naarta maaragtay waardiyaha ka ahaanba ilaalinaye, raggan gandaha laydhaha bugta. War annagu wax eeg, anuga ku celinaya, aniga yaa si kale lii qaadan. Waxa weeye 4 sannadood arrinka ay xallili waayeen ee weli saana loo laynayo, xalkaygu wuxuu ku jiraa inteennu inaan intoon fadhiisanno bankii weynaa ee garani, intoon fadhiisanno in aan gacanteennana midayno, ciidanna samaysanno, walaa annagoo cagjarna ku xadgudbin, walaa annaga oo big bota ninkaa gacan ku dhiglehe cadowga Ciisaha iyo islaantan uu qaba ee markay seexanaysa habara walaay tiraaha maaha, waan ka badanna. Ma diideentaa? Eeg, waxaan iigu celinaya caawadan aan ila hadlaya, dadka Jabuuti aqalada lagu leeya waa dad Ciisa. Waa sheeke la goostay wey oo lagu heshiiyey oo uu hormood ka yahay odaygan Sakariye Sheekh Ibraahim la yidhaaho, cadaabta Allaha ku fogeeye, gaalka Sakariye Sheekh Ibraahim la yidhaaho iyo ninkaa kale ee ina Cumar. Waa sheeke ay ku heshiiyeen wey. Anigu Cabdishakuur baan ahay, nin Ciisaan ahay, qofna kuma xadgudbo, qofna dhibaato ka maaragtay uma ogoli. Laakiin ninkan intoo la dilayo ee Jabuuti le 99% le kabitaalka, haddana riciyad noqonayna, anuu ma yeelay oo la ii keeno kolba Carab faashiisti ah oo markuu jaadka cuno saadigo intoo bahal lagu jiido dabada laga dharbaaxo. Anigu waxaa shaqadeeda maaha. Ina Cumar waxaan leeyahay caawa hadduu imaqlayo, waa Cabdishakuur, waxaa kula hadlay seeftayadu intay ku gaadhin ee aan lagu daldalin ee aan maaragtay mataqaanaa lagaa samaysa qurac sabino. Waxaan kuu sheegayaa islaantan aad noo keentay ee bugta, ee caqligan u bugta, ee rasuulkii Maxamed ah inkirsan, ee weligeed miskiid aanan tegin, na naga kaxayso meeshaad keentay, meeshaad ka keentay nagaga gee, dalka nooga bax. Mataqaanaa meeshan dad baa u soo dhintay shuhadaaya, dadkanaad xanaanaynaysa aad meel walba ku taxtay, qof keliya calankaa kagama dhiman. Ma fahmaysaa? Waana kuu soo celiya hadalka.
Waxa weeyaan Cabdooyo, Ciise wuxuu lahaa xeer iyo dhaqan buu lahaa. Ninka maaragtay Ciisaha aqaluu kala baxa Ciisuhu. Matalan ninka matalan holloo kale, nin hollaha hadduu ka dhasho oo maaragtay ciyaal suuq noqday oo dadka laaya amba wax dhaca amba wax gumaada hadduu ka dhasho baadiyaha.